Walaalayaal, waxbarashadu waa furaha nolosha weeyi. Waa ta qofkaynu doonayno ama ta qofka ka dhigaysa qof jira. Halkan farxad gaara bay tahay oo iskuulka habeenkii la furayeyna waan la joogay, munaasabado kala duwanna waa kala soo qayb galayo. Waxaa iga muuqda dadaal fara badan oo ay maamulka iyo macallimiintu runtii ay geliyeen ardaydan.
Xafladda sana dugsiyeedka Iman International School, waxaan dhammaan u mahadnaqayaa waalidka quruxda badan, marti sharafta quruxda badan, sidaad noo ajiibteen, aad nagala soo qayb gasheen xafladeena. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa noo dhacaysaa xafladii sana dugsiyeedka iskuulka Iman International School. Waxaa kale aanu u sameyneynaa ardaydeena graduationka KG 3 and grade 4. Waa sanadkii u horeysay ardayda noo qalin jabinaysa KG 3 iyo grade 4. Waxaan leeyahay congratulation dhammaantiinba dadaalkiina iyo sidaad uga soo baxdeen waajibaadkii idiin taalay. Waxaa mahadda koobaad iska leh hooyooyinka, aabbayaasha nagala qeyb qaatay dadaalka ardayda. Iskuulku waa sanadkiisii u horeysay, waa ardaydiisii u horeysay. Way naga dareen duwan tahay maalmaha kale iyo marmarka kaleba. So aad baan idinku mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Thank you.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Waxaan aada iyo aada runtii halkan ugu salaamaya madaxda halkan fadhida, waalidiinta, maamulka, macalimiinta iyo ardayda qiimaha badan ee maanta aynu joogno qalinjibintoodii, oon leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa, waan jecelahay inaynu sacabka mar u wada tunno ardayda maanta halkan faraxsan, oon aaminsanahay inay tahay mid ka mida maalmahooda ugu fiican, oon leenahay sacabka inuu tunno, oon leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa waalidiinta oo runtii mas-uuliyad weyn iska saaray siday ubadkooga waxbarasho u heli lahaayeen, ku garab istaagay inay farxadda maanta aynu joogno ay la farxaan. Waalidiintana waxaan leeyahay hambalyo. Mar saddexaad waxaan hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta oo iyagana farxad gaar ay u tahay oo ardayda halkan fadhida ay yihiin.